Maanta waxaa halkan isugu yimi odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee beesha Jaamac Siyaad. Waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay arrimo intii uu Madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka qabsaday ay tabanayso beeshani oo ay u muuqda oo qarsoomi waayey, oo ay ka mid yihiin: kow, waxaannu eegaynay waxqabad iyo xilal kordhin. Waxaa maanta noo caddaatay in siyaasaddu ay ku jahaysan tahay intii hore oo u joogtay in maalinba mid la saaro, in maalinba mid la saaro oo laga dabageeyo. Taasi markay noo caddaatayna, maanta waxaannu halka ka caddaynaynaa mowqifka iyaga. Marka ugu horraysa, haddaannu beeshaan nahay, haddii wixii aannu xaqa u lahayn ee aannu ugu lahayn maamulka Somaliland aannu ka weynay oo ay noqotay in annaga si gaara wixii aannu hore u haysannay iyo waxaannu heli lahaynba indho gaara loogu eegay, annana maanta waxaannu u caddaynaynaa inaanan wax wada shaqayna oo dambe aanan la yeelan doonin.
Maamulka Somaliland Muuse Biixina madaxda ka yahay, sidii suldaankii iga horreeyey sheegay, in meeshaannu annagu kororsiimo ka eegaynay laba saddexdii qof ee ka shaqayn jiray gobolka, haddaannu nahay beesha Jaacsiyaad, ay noqotay subaxba in nin waraaq loo dhiibo oo la yidhaha ruqsaa tahay, iyadoo wax dembiya oo meeshaa ka soo baxay aanay jirin. Waxaannu annaguna u sheegaynaa inaanaan dib wada shaqayn doonin, in haddii maamulku sidaa gartay annana aannu go'aan ka gaadhayno wax wada shaqayn dambe aanan naga dhaxayn doonin baannu u sheegaynaa.
Magacaygu waa Kayse Maxamuud Indhataag. Sidaa loo sheegay, beesha Jaacsiyaad waxay dooratay xisbiga Kulmiye, Somalilandna way wada dooratay xisbiga. Beella in beel loo maqlo maaha. Sidaa odayaashu u sheegeen, waxaannu filaynay horumar iyo mashaariic. Muuse Biixi baannu ka sugaynay in gobolka la horumariyo oo degmada Laascanood la horumariyo oo dadkii wax doortay la taxgeliyo oo Somaliland laysku wado. Arrintaasaannu aad iyo aad u sugayni. Haatan xukuumaddii Muuse waxay bilowday inay taargetgarayso beeshii Jaacsiyaad, inamadii shaqada hayey ee u mirig mirig lahaa ee dhowrka ahaa inay habeenba mid ruqsayso ayay bilowday xukuumaddii Muuse Biixi. Madaxweyne, arrintaa kaamaanaan sugayn, mana filayno inay macquul tahay. Dadka kuu sheekaynayaana kuguma filla, kuguma filla dadka kuu sheekaynaya. Waxaa kugu filan iyadoo aad reer walba iyo beel walba taxgelintiisa aad siiso. Weliba ballamana waynu lahayn markii lagu dooranayey, si fiican baynu ballamo u lahayn. Madaxweyne, yaan eeyan oo gibina dadka lagaa horkeenin oo niman mucaarad ihi kaa horkeenin. Adiga intaasaannu ku leenahay. Kelmadna waxaan odhanayaa Baashe Maxamed Cadde. Baashe Maxamed Caddow, Dhulbahantee adaa u raysal baarlamana, Somalilandna adaa u raysal baarlamana. Wiilasha Dhulbahantena inay isugu kaa mid yihiin baa la rabay. Waxaad bilowday ka larbaar iyo ka nasiib ka nasaar, suuro geli mayso. Somalilandna keligaa waxba kugu fali mayso. Waa la wada doortay xisbiga, maamulka waa lala wada shaqeeyaa. Somaliland iyo madaxweynuhu Somaliland oo dhan bay u baahan yihiin, keligaa kuuma baahna. Haddaad istiri keligaabuu u dhega nugul yahay, kuu dhega nuglaan maayo. Wallaahi inaan inanna meeshiisa laga eriyin oo inan kale la keeni. Haddaad wiilalaad dhashay adigu wiilasha ku beddelayso, waa ka warhaynaa waxaad samaynaysee. Baashow, inaadeer socon mayso, wax ka soconaya halkan maaha.
Odayaashii hadlay mowqifkay ku hadleen baan taageerayaa. Waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay, haddii lays sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. Xukuumadda Somaliland waxaannu leenahay, waa ka xishoon jirnay eelooyinka iyo hadallada, laakiin wayna kaliifiyeen. Sababto ay tahay, meeshii aanu ka eegnay mudnaanta inaannu hello waddanka iyo nabadgelyadiisa iyo quruxdiisa inaannu hello, waxay noqotay in hoosta loo eego oo la arki waayo. Annaga haddaba xukuumadda isu sheegin, xukuumadda annaga ka mas'uula nabadgelyadeeda, nidaamkeeda, joogisteeda, xooggeeda.
Magacaygu waa Caaqil Hurre Caalin Qaalib.
Halkan waxaa fadhiya Jaamac Siyaad cuqaashiisii iyo waxgaradkiisii, dhallinyaradiisii, haweenkiisii. Waxaannu u fadhinaana waxa weeye wax naga soo gaadhay xukuumadda Muuse Biixi. Waa maqlayey ama waa arkayey xukuumadda Muuse Biixi, kamana aanu hadlin maanta ka hor. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wax la og yahay ogaal ma baahna. Waa ognahay xukuumadda Muuse Biixi meesha ay marayso iyo sida ay tahay, laakiin wuxuu yidhi ninkii layidhi fardaha mir, wuxuu yidhi ee labada tagooga loo dhigay, intaad qalayseen waa qaybinayo, weli laba tagooga isma saarin. Maa raggii meesha haystay ee mas-uuliyaddeeda hayay ee Somaliland keenay abaalgudkiisii Muuse Biixiyow hadduu noqday ka nasiib ka nasaar, oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa niman kuu rarayniyo kuu furayniyo kuu rarin. Dadkaa la magacaabaye la sheegayo maantii uu feedhka la dhacayay ninka la yidhaahdo Ciro kaanu kuu hadlaynay baanu nahay Baashe Maxamed Caddow ee aad hoos galgalanaysay. Hadday noqotay waxaagii daaradda inaad ku wareegtana, wallaahi shaqayn mayso. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo sida aa ku tala gasheen ma shaqaynayso, ma soconayso. Laascaanood annagaa wax ka ah, annagaa ka talinna, annagaa Somaliland keennay, annagaa ku hayna, Muuse Biixiyow.
Waxaan ogahay inaanu Laascaanood xogagaal ka ahayn. Sadcaalku maalinkuu yimina aroortii buu ka jarmaaday. Laakiin madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa, bal annaga Hartiga iyo Dhulbahantuhuba cidduu noo dilayo waa garanaynaayoo waa Isaaq. Adiguna mayagii baad nala dilaysaa. Maannaan filayn maanta in Laascaanood afar jago oo dad beeshar magacan sheeganaysaa ay tahay afartii jagee ay ka hayeen biduuni sabab in lagaga qaado. Waxaannu rajaynayna maaha, laakiin xukuumaddu waxay noo siyaadisa waa ka filayn. Anigu hanjabi maayo, odhan maayo sidaa iyo sidaasaannu yeelaynaa, laakiin waxaan ku leeyahay haddaad istidhi degaankii Jaamac Siyaad waa la dhaafoo Taleex bay xukuumaddu sii socotaa, dee ogagteedaba annagaa fadhina, yaa guumays baa annagaa fadhina. Dee halkaannu doonnaannu rabashka ka bilaabi karnaa. Muusow, ha naga cadhaysiinin dadkan xunxune annaga iyo xukuumadda iskaaga nacsiinayana ha noo maqlin. Wasiirkayagiina diyaarad baad saartaad tidhi Somaliland u doon aqoonsi. Malaha dee kumaanaan cidni inta Hargeysa kula joogta ee beenta dadka ka sheegta ee dhagaha wax idinku gurtaad maqashaan. Annana Hargeysa waa soo geli doonnaa.
Waxaweye, waxaa la yidhi nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyo, nimaan qali jirin baa qala, nimaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tegi jirin baa taga. Baasho Maxamed Cadda weligayaba nooma talin, haddana noo talin maayo, waayo taladiisii waxay noqotay wiil yareed ilmaadeertiin, wiil yaroo ilmaadeertiin ku beddel. Habar Jeclay Muuse waa kaa buy ninka ku maahmaaha. Waxaa yimi shaqada.